Madaxweynaha Maraykanka Master Trump ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo ahaa inuu ballanqaad u sameeyey hogaamiyayaal ajnabi ah. Arrintan ayaa buuq badan dhalisay, waxaana ay keentay in Trump la dacweeyo. Wargeyska The Washington Post ayaa ku soo warramay in saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ay aada uga dhibsadeen arrintan ay keentay inay ku wargeliyaan agaasimaha guud ee hay'adda. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo dhigay qoraal ku beeninaya arrintaasi. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Addison ayaa sheegay in dacwadani ay ku jiraan arrimo khatar ah iyo kuwo xadguduba. Dhanka kale, sharciga waxa uu sidoo kale sheegay inay xitaa jiraan macluumaad xasaasi ah. Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda dacwadda gudbisay. Hase yeeshee, khubaro arrintan la socda ayaa wargeysyada kale ah Washington, New York Times u sheegay in dacwadda la xiriirto dalka Ukraine. Dacwaddan ayaa la gudbiyey horraantii bishii Agosti, waxaana la sheegay inuu Trump khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine. Saraakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa baaritaan ku waday Trump iyo qareenkiisa oo isku dayaya inay cadaadis saaraan dowladda Ukraine si ay u baaritaan ugu samayso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka iyo wiil uu dhalay oo horey uga tirsanaa guddida shirkadda gaas ee dalka Ukraine. Waxaa kaloo aqalka cad iyo waaxda cadaaladda ee Maraykanku isku dayayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen in dacwadaasi lala wadaago aqalka Koongareeska. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.